الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والمعضل الساقط من اثنان وما أتى مدلسا نوعان. الأول إسقاط للشيط وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملأ فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. والمعضل، والحديث المعضل، xadiiska mucdalka eh, الساقط منه اثنان, kan lama ku dhiidi wa sanadka dhexdiisa lama lanku maqun. Markan Nuzhatu Nadarka ama Nukhbatulfikriga iilanka bayaanay doona, yani may leeray sanadku matixina min culamaa'i dawaawiin, culamadan u weyn lagu bilaabo ilaa rasuulka maaha. Markuu sanadkan sidan tixin shalay maha marnay, haddii saxaabigii maqonyi mursala dheereed ma. Haddii markuu awalka sanadka meel ku bilaawdo kugoonyiin mucallaga dheere. Haddii dhato xabadka kuma gonyaan munqatic dheere ama maqduuc dheere, munqatic dheere aysan ku halayn. Haddii taabiciga magunyaan maqduuca dheere. Haddii markuu sanadkii dhatisba lama mogonto, lamada ishigen ama jijal goonaadeen, mucdal dheere. Mucdal ma dheere sideeba waa lagu nooga dheere tabranin hayn icdaal mardun cudaal, asaabahu mardun cudaal, may ka dhiyay jiri daawon lahayn. Wadaalika awliyaa umuurka Ilaahay markii la dardaarmay meeray walaa tacduluuhun ama zawjaadka rigi oonatay bilaanta qaban war la hadalay walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuhunna weer may kale la hadalay awliyaa umuurka haddii nimanka fadaayaan in iska nagsadaan in lanku reeb. Marka walmucdal walxadiisu lmucdalu asaaqidu ki ku dheeday minhu min sanadihi itnaani ku dheedi waaye. Wamaa ataa mudallasa nawcaani, walaakin mudalasnimaka kooy oo la duugduugay dhatuwalkada duugun laba nooc waay. Alawalu kan hor alisqaadu waa rido waaye lisheekhi la ride waa yanqula inuu soo guuri caman fowqahu lan isku ku jar bican kawiri wa an kawiri can iyo annaba seequ tamriida dheere seegooyinka oo jirida bilaaw jaw langa lang xadiid ku yidhi xadiidka lango jiinshay mise isku hooseeye ku yidhi yahay sheekh oo mashhuur ah usun hadeerina jara. Marka walaa ma yeesan hebla wal ku dhegda diiday sheekhi la ingwe lanki isu dhegi inkire ogda xasadka iyo waxyaabaha qaar kumid dadka haddii galaan amraadul qulub haddii koyd lanka aafilaan ma aado. Marka may suubiyeen sheekhi loon ku tabe can fulaanin markuu samictu meere kor ogda xadatanaa meere kor markuu meere bican can Sufyaan bn Cuyeyne can Yaxya bni Muciin sayre maalan culummada oo la kaso mashhuurka can Maalikin markaasu can Xamaad ibn Salama ayere saan sheegay. Walawal kan horeey alisqaadu lishaykhi waaye waa yanqula inuu guuriyo xadiidka ay waa yarwiya waaye waa yanqula bimacnaa waa yarwiya inuu guuriyo caman fawqa lan korey bican iyo wa an. Wathaani kan lamaad laa yusqitu miridow laakiin yasifka tilmaame awsaafu awsaafta ka tilmaame bimaa bihi laa yancarif sifaad islanka kasaan iyo ka sheegow sifaadda wadaadka lanka kasaan iyo ka sheegay. Marka hadda may qaadana mucdalka waa kan lama riwaaya lama kuma waay mudallaska sifo xun waaye wala mudallis lanka mudallis leere xadiidkana mudallas leere tadliiska asalja waa duugduugo wal qaringa leere. Wamaa ataa wamaa kii ataa kooyo mudallasan mudalasnimaka kooyo kala duug nawcaani alawalka hor alisqaadu lishaykhi waaye Wa yanqula inuu guuriyo ama wiriyo caman fawqa ku guuri ama guuri bican wa can. Wathani kan lama laa yasqutu miro, laakin yasif awsaaf oo ka tilmaame sheekha may ka tilmaamay tilmaame bima awsaaf oo laa yancarif bihi bisheekhi balanka kasaan. Wamaa yukhaalif hiqatun fiihi almala fashaad walmaqluub qismaan intala ya sheekh. Wamaa yukhaalif, wamaa xadiid yukhaalifu khilaafa hiqatun lan hiqe bihi bilxadiisi almala jamaaca ka khilaafa fashaad waay, shaad waay. Alxadiidu shaadu maa xadiis waay yukhaalifu raawiihi raawijay ka khilaafaw hiqatun maya maa shay yukhaalifu khilaafa hiqatun raawin hiqa raawiliga kalsoonyi almala jamaaca ka khilaafo. Lanka xadiidkan weriyahay la mawthuuqa maahay, laakiin khilaafahay jamaaci khilaafahay. Markunkan jamaacada may leeray maxfuuda leere, kii sheegin may leeray shaada leere. Shaadnimadu may sheenas daciifnimo sheenas ma jira intaan dad ma khilaafti may. Waman shada shada fi naar yele asal shaadka may leeray almunfaridu can jamaacati alag jamaacada goona riidi goona bati may leere yani may leeray yani shaatun shaada. Markun almaziid fi muttasil asaniid ninkoy doon maziid fi muttasil asaniid iyo meeta in lanka ruwaad raawi kumide xadiis dheerada sheen, ziyaado dheerada sheen, laakiin marka khilaaf markaas hooblakii khilaafo shaad nagadaas. Walmaqluub walxadiisu lmaqluub xadiiska la dabgediina qismaani lama waay talaa xariisidii ibdaalu raawin raawin laga bedel maa biraawin qismun waaye wa qalbu isnaadin sana lagedi limatan suna qismun waaye. Wamaa xadiiska yukhaalifu hiqatun an hiqa ka khilaafo fiihi bihi bilxadiis almala ka khilaafo fashaad waaye, falxadiisu shaad waaye kan antaan ku bay. Walmaqluub walxadiis almaqluub xadiiska la dabarogina qismaani waaye, lama qeybood talaa xariisati waaye. Ay markuun maqluub kasta markuun lama nooce, lama nooc. Nooca may buu ahaa in ibdaalu raawin maa biraawin qismu wal raawi lahay in raawi kale laka wareeji qiibto. Wa qalbu isnaadin limatnin qismu sun, yacni sanad oo matno lahay in matno kale lijey oo lakawajan yaana qiibto kale weer. Ay marka culamada ma erena haddii oo imtixaan lan suubi, haddii masaladaas lil imtixaan lan suubi in dib lagu daayo iyo waajib nagadaas eer in reed lagu daayo. Ahla Baghdad may dhareen alimaam Albukhaari ya imtixaanaga dhareen. Alimaam Albukhaari may laga imtixaanay ahlu Baghdad, caasimadan kuwii cilmiga laga barado Baghdad ahayti. Reer Baghdad ya dhigdiyo may ku badatay lan Bukhaari dheeraha daahir ahlu cilmiga ogow bani aadamka meel ku fogodaas male hobada bataal nagato wal qobsadu hayton walka caayama haddii aad wal qobs wal qob wal ilaahay wal badankiin suurta geyon walka xaaside wa ilaa walka dhibe markan keerta. Markantaas daraadiye alimaam Albukhaari markii nimankaa dhigdiyo ku badatay nihaaya bimuruuri zaman sheekha habooqdi markuu Baghdad imtixaanay. Marka alimaam Ibn Cadiy sheekh la eraw iyo may weriyey in badan may la dheegi jareen in hadaahiri wadaad la eraw Maxamed Ismaaciil Bukhaari markii Baghdad koy 100 xadiid yalan diyaar maqluuba laga suubi. 100kaas xadiid asaaniidiyo la iska qasi tumanlaa la dhiibi lam tumanlaa lan diyaari kiiba tuman xadiid. Sheekh markuu xafladu yinga lan qowmaday wal imtixaanay lankan hadli tumanka xadiisa tiri tumanka xadiid usu sheegi matnajo isanadi mas waafaqsan Tumankeela tumankeela kullu ma kasabar laa acrif, laa acrif, ma ku bay laa acrif, xataa farixa alxasuudu wale nimanka xaasiyiinta ahayn qaarku ilaa iyo ku faraxan oo may wala la sheegay lanku may walan ku jaran ilaa dad warjii shakiyaan. Markii kubatayna war haa in sheegay la rey xadiis tuman lanki kood axaadiis tiri asaaniidi lankaasa gabeer ma jarto la xadiis meel laga sheegay ilaa radda kullu matnin ilaa sanadi wa kullu sanadin ilaa matni. Arrin mucjize wahayd majliskaasa galanto laku qaaday inuu say imaam almuxadithiin hortiis Muwada Maalik iyo kitaab weyn haay kaasa goobto laakiin gaadi. Laakiin markii Saxiix Bukhaari habahi wal bani aadan gacantiiska qori oo ku saxiisan ma jiro dhan. Tashaajara qowmun fi lbukhaari wa Muslimun faqaaluu ayu dayni yuqadamu, faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fi xusni tandiimi Muslimu. Markuu majliskaasi qaabkaas haddii imtixaanka dansheena shay jir waay. Ibdaalu raawin raawi laga bedel maa biraawi wal suna qismu waay, wa qalbu isnaadin sanad in la dabarow limatn qismu waay. Marka mar badan ma indhiyaas imtixaan hayne ruwaadda qalad ku dhiya ay. Walfardu maa qayatahu bihiqatin aw jamcin aw qasrin calaa riwaayatin. Walfardu walxadiidu lfardi fardiga ma xadiid way qayatahu aad ka gundhiday bihiqatin lan hiqe aad ka gundhidi ha ow jamcin aad ka gundhidi ow qasrin ka gaabnaa calaa riwaayatin. Haddii hibil weriyey xadiidkan saxiixu bihiqa way jamaaca reer Shaam haddii weriyaan, reer Ciraaq haddii weriyaan, ama sheekh fulaan haddii xirtiisa weri ow qasrin calaa riwaayatin ama riwaayad in laga gaabi kaasa fardi la eray. Marka hogo meelka murmay ma alfarqu bayna alghariibi waalfard, may farqaan dhexey gariibka iyo fardiga mayn dhexey yeeda doojiyaa an culamada iswarsaana ma alfarqu bayna alfardi waalghariib. Gariibka may waxay in sanadkas meelo lanko ku yihi hallan baada fado yala fade. Fardiga may la eray maa qayatahu bihiqatin ay lam yarwihi hiqatun ila fulan ow qayatahu biahli baladin haddii reer Kuufa weriyaan saxiix waaye, wa ilaa saxiix mayna tar ow jamcin jamc inaad ka weriya may raayareen sheekh larow Zarqani haddii naadimka arrinfaadnay qurux badanayd meelo jamcin ku eri ow misrin arna feelaayteen meelo jamci isku eri ow misri beledka tilmaanay la fadaay. Aw alqasri calaa riwaayatin almuqayad biriwaaya makhsuusa ay lam yarwihi can fulanin ilaa fulan leha ku yiri alqasru cala riwaaya. Markii laku murma marna xadiidkan oo saxiixeynka bakiyaal oo mayla reeyahan alimaam Bukhari Abu Hurayra radi Allahu anhu markiisu leeyay faman araada an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcaldaas yadoodka jarta leedahay ina ummatii yudcauna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athaari wuduumaha faman istadaaca minkum an yutiila guratahu wa taxjiilahu falyafcal. Iibtaas may leereen rasuulka maya ku riday 11 saxaabiya ku riday. Riwaayadan may laka daray iibtan Abaa Hurayra laka daray. Abaa Hurayra nafsuhu 11 ilaa 12 lan ku riday leere lan Thaabit Albunaani leeraa laka daray leere. Marka sababta oo saxaabadaas un ku taban meel haye waay Abaa Hurayra nafsadiisa haddii hirtiis on sheega fadna caadi aad fadima almaziid fi mutasil haada fad, laakiin haddii oo la sheegay in yani riwaayadaas ka gaar ee tamila raaya Thaabit Albunaani markun wala doosheena waa ku mid.
Markaan fardigan may leedahay maa qayatahu bihiqatin walaa hiqa dad badan ga weriyen xadiidku, laakiin hebel markii weriye lay sax ayay tar ama hebel marlan kala weriye mala aragadoon oo jamciga jahe ila jamcigaad may noqday ahlu Shaam hadday weriyaan saxiix, laakiin haddii Ciraaq weriyaan saxiix meel meelay. Xadiis axaadiista dabeecadu meeta asxaabu Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam dunida ka shaltabe. Markan caalim kasta meeluu seediya cilmiga kafaafiimaha markuu dhinigaaday la kusheeno kor badan. Hata Anas bin Malik oo kale, Cabdullahi bin Mascuud oo kale, raggaas Ciraaqiyiga nagadeen maaha. Abaa Hureyra iyo rag kale fara badan yoona may nagadeen ahlu Madiina. Cabdullahi ibn Camr bin Caas oo kale ahlu Misr waay. Saxaabada qaar ku mid ah may sii baxeen ilaa Yaman, ilaa meel raay yani Faris, Armenia, Azerbaijan, ilaa meel raay may seedeen yani bilaadu Sind walhindiya seedeen, bilaadu Turkistan seeden, kullaha dhulkaasi asxaabta rasuulka seeden, ilaa Maqrib alcarabiya seeden. Markuu caalimkaas meel isjari walkase. والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أذكيد أو قصر أدكقابدي على رواية، رواية أدكقابدي كاسما لري الفرد لري. أما غريبك ما يبغى إن ما لرأي سندك ميلو لانكوكوي تازل. وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا. الحديث المعلل ينتو هذا naadimka meelu may ka xusay beedkan xadiidka muclalka kaasoo ka sugnaatay cilatun qaadixa, cilad qarsoon waan wal dhaawacaas. Ciladaas ma saaro karo ilaa duruq isla jamci maaye. Waa sababun khafiyun, waa sabab qarsoon waaye, yaqdacu fi sixati alxadiid aw yuqdacu fi sixati alxadiid maca ana daahir asalaamata min daahirkii salaamo waay, laakiin hoos markii lan gala yaa ma habaasa in cilad ka jirta may gaaraya markoon. Wamaa xadiid bicilati gumuudin miswaa ku qaaday walmucallal wa mucallalu mucallalka maa xadiid waaye bicilatin fii cilatin ka sugnaatay ciladaasoo qamuudin qarsoon ow khafaa shicirkeena weeliya mucallalan waa cindahum qad curifa walkaseeri cindahum cinda almuxadisiina walkaseer xadiidkaas ay. Wamaa bicilati qamuudin aw khafaa mucallalan cindahum awrawde walkaseeri qad curifa. Marka culmo fara badan Ilaahay diinta ka difaaciya sheegeen, maalan alimaam Xaakim Annaysaburi oo kale dadka idaaye ku mideeyey, Abulxasan Adaaruqutni dadka cilmigaasi idaaye ku mideeyey, iyo rag kale kusii tiro badan oo ragga muxadisiinta. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudarabun cinda uheyli lfanir walmudarabu walxadiisu mudarabu xadiiska mudarabke duu ikhtilaafi sanadin ikhtilaaf sanadka on saaxiba waaye ow matnin duu ikhtilaafi matnin matn iskhilaafsan kole waaye cinda uheylilfani ehelyaroowka fankun ehelyarow yeroys uheylida meel doordan daruuratu shicr meelan caruuda taalada caruudi qaafiye angadii unadi gabii tireon lan dameer horo haawn miisaanka dhew diiday. Waduu ikhtilaafi sanadin kii an saaxib haay duuta mubtada isku wadhada walba ku halaasuda. Waduu ikhtilaafi sanadin ow matnin kii an saaxib haay khilaaf xagga sanadke ama matniga mudarabun waaye way isdhoan dhow waaye cinda uheylilfanni fankunkan ehelji oroys. Marka mudarabka may baaha xagga sanadkana nagade in sanad isdhoan dhow oo laka wareer may kee nagade in matanaga nafsadiisna ciladka koytana nagade. Waduu ikhtilaafi sanadin aw matnin keen saaxiba mudarabun waaye cinda uheylilfanni. Marka walaa mithaal yo kitaabo kale ku gaabsahay hata kitaabkan anata bayguna horteel intaan usuulka sharxi maaha intaan meel ka sharxay nusuusta iruna tahaysa laakiin galama falta meelmena koy doonta nukhbada ninka koys taysir mustaxin ninka koys baxithul xadiiska ninka koys taqriib taysirka ninka koys Lafo mayka koysa tadriib raawiga koys, mayka koysa muqadamat ibn Salax yakin koy kort ay ways, alfiyat al-Iraqi keen koys, alfiyat as-Suyuti keen koys, kutubta si tir badan oo cilmu istilaaxiga culimada ajilada qoreen, kutubtan tirada ku badan oo qoray Khadiib al-Baghdadi, Abu Naciim al-Asfahani, Xaakim Naysaburi, yani culimadaas oo fanku bambati, Zainuddin mala raay, wadaadkii la raay, yani Sakhawi, muxadisiintaas oo dhan yaa ninka koy doon meelin kasaan makuuran hatta inta matniga la isku akhrisadaan isin meel in weela sana xifdiyaasan bas. وذو اختلاف سند كسند اختلاف سند ومتن مضطرب وعنده هلفا. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرناه المفترق. والمدرجات waxyaabaa laha ka ziyaadiyey fi lxadiidi laha ka ziyaadiyey maa shay waaye atad koytay min bacdi alfaadi ruwaati xaalata ay maa shay waaye atad koyti min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaati alfaadi koyti itasalad xaaliyatu xirtay bilmatni oo bisanad la xirtay mudraja la ran asaja idraajka waldha geliisa la ran luqada carabiga kursigan oo usii miisi iska dhegin af ingiriisiga deskiga la garo deskigaas af carabiga garay durji la may durji la ngari ma iskala jara kursiga miiska iskala jara markuu mudrajkaas alfaada may ka kooyay xadiiska dheer Caaisha Jaabir weriyahan wa kaana yataxanathu fi gaari Xiraa yarigda wa huwa tacabudu dawaatu layaali mudraj. Abaa Hurayra radi allahu tacaala canhu oo kale xadiidkan oo ثلاث يؤتيهم الله أجرهم مرتين xadiidka leero ma eray lowlaa ummii والجهاد في سبيل الله والحج لأحببت أن أموت وأنا مملوك. Haddii aaday haadafan xajkan haadafan jihaad fii sabiili haadafan adoon ha dhimado jeelada fadhiya warkaas markuu nabag in er mustaxiil inuu naba adoon ma nagado nasli jiba miilan ku nagada isu dhaaf naba siisbe nasija ilaahay dhowre kun sin hatu ku bacde lankii farcaanji naba ku kooy doon wal dhowre gaalnimo ka dhimada kor laakiin akhlaaq xumo iyo faaxisho magal koran hata abtirka naba oo kale jaahiliyada inta wacil la dhalay inta kise la dhalay wali bilaamay to lasgaba nagad wali bilaan jirshe ganacsaas nagad wali jilib saar nagad inta fidne hajartay abtirka nabaga nikaas hayeele hita roormada khudbasiraad unagabna wal una kita nabaga may ku helan inkastoo roormada khudbasiraad uniga dhalada kisan hayn laba nyilay maaye haddana nabiyaalka iyadoo may ku helan ilaa wayaaway abki Aadam ilaa Aaminatu Zuhra iyo Cabdullahi bin Cabdilmudalib nabaga wali nasijiib galaw gol xalaal lakana ka xajar fadl ilaahay siyo ilaahay ma beeray wa kaana fadlullaahi calayka cadiima وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. الله أكبر. مدرج لرمركم والمدرجات في الحديث ما أتت ما كلا شيء وذا أي حديث ميرياي حدثنا سفيان بن عيينة ساق بن راهويه ليث بن سعد تقتر عن رسول الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مركر ما يسوغه xirta in gorto sugayda lanko hamiin salaatultigoda ku horko ay nuuraha sheekh ma afiya ku batay man sahara wajhahu fi layli man sahara wajhuhu Bileyli istanaara wajhu fi nahaar. Laakiin hamiin wijijay dhafari, gee wijay nuure. Dadkii farfuda yuuba goren ilan warka nabaga lakaale bardam layla ogaa in sheekhun raay yahay ana lankunaysa wijay nuuro la tacjub may liyaabay aakhira blanseena geek dadki Ilaahay caabudaan dadka kale wijiyo mashal malshalkaas intaba lakshal nuuraha. والمدرجات في الحديث، والمدرجات aan la ka daray في الحديث ما shay way atad koytay من بعض ألفاظ الرواة، ruwaad alfaadi qaar kumid ka koyti waa اتصلت xaalata بالحديث الحديثتي. وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه. Anta may go'aan xadiiska la helo mudabajka. وما xadiis روى wariye كل قرين lankas widaaye عن أخيه walaalkii ku yiri عن أخيه yalla faayda عن أخيه may langari إعراب jartu may إعraabtan jartada يرفع بالواو وينصب بالألف ويجر بالياء مثلا أسماء الخمسة مثلا. الإعراب المشهور، إعراب مشهور هو قرآن كان كويت لها يا قال أبوهم يو ارجعوا إلى أبيكم يو إن أبانا مقدر. Laakiin إعراب kale fara badan ma jirto oona tays isinka mufradka caadi ma icraabo بأبيه maraas بأبيه اقتدى عدي في الكرم وما يشابه أباه فما ظلم. إعراب jarto. Shawaahidka Ibn Caqiilka iyo shawaahidka oo kawaakibka walbadana ka arki doontaa. ليت لنا مالا yargdila ليت لنا عيناها وفاها yaa tiriyay reer meeray نرضي بأبيها maal fara badan oo gabartuun aawshika raaligiin helnoonay faylaat marka meeray نرضي بأبيها tana saadi maras may kale ka kaliftay wasinka oo caruudiga aan ka kaliftay. وما روى كل قرين عن أخيه مدبج way فاعرفه kaas حقا dhabahaan kaas وانتخيه xulay intikhaaga ma leeray xulasho mirisho leeray. Anaa lamadan wadaad muxadisiinta ee lababkaas ka deerin kanna kana sheegangay kanna kana sheegangay. Hataa alimaam Albukhaari, alimaam Tirmidi sheeganisayin kibkan kale sheejiyey. حدثنا أبو عيسى محمد بن أرغاس، حدثنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي ليه أرغاس ما قال جامع الترمذي قال حدثنا أبو عبد الله محمد إسماعيل البخاري قال مدبج يلا ردت نوع diibaajka ma yarjeede غالبا dadka Ilaahay lama soo uumay laakiin dhafoorka kanay kanay malisna ka hoob lisna kaado waa ma kale bal kiimiyada Ilaahay raxmadiis may kumid ah hubnaaga hindhooga oo kale jinhaadan la fadee adii to ilaa anta ka fadheet tono meel fartalo saaro nagat cabirka hoobada cabirkaas koy waayte ciladaysanta ma gadir alwah walka sabre lam wala Ilaahay gadir ka sabre laakiin asal ahaan lanka dhabanadiis jingu maaha saasay marka koyta markum diibaajat alwajhi lehre wajiga lama diibaaj mudabajka saasay koyta facrifu kaas xaqan wantaqi muttafiq iswaafiqi lafdaan iyo wakhadan muttafiqun waay wadiduhu didhiina fi maa ki dakarnaa una sheegni waay almuftariq kishaltabi waay mu'talifun muttafiqu lkhadi faqad وضده مختلف فاحش الغلط واي مؤتلف كنا ما متفق الخط كي خط كيس وافق واي فقط وضده هنا مختلف كيس خلاف فاحش الغلط ميلا ما ياله متفق مفترق مؤتلف مختلف. Marka ma yarahe muttafiqun kan iswaafiqi lafdan wa khadan waa muttafiq waaye وضده هنا في ما الذي ذكرناه ونشيغني المفترق waa kishaltabi waay mu'talifun asal jeegda Mu'talif waa isdumo meel hore, muttafiq waa iswaafaqay la rama, mu'talifun kan iswaafaqay, muttafiqu lkhadi kan khadka bas iswaafaqin meel hore mu'talif, wadidun mukhtalif ka iskhilaaf waay, faaxish lghalad ghalad ina id faaxishin ay. والمنكر الفرد براوي غدا تعديله لا يحمل التفردا متروكه ما واحد به انفرد وأجمع بالضعف فهو كراد والكذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقوني فوق 30 بأربع أتى أقسامها تمت بخير ختما. والمنكر وحديث المنكر الفرد waaye bihi raawin غدا. والمنكر والحديث المنكر الفرد المنفرد lanko goone, الفرد المنفرد به ki la gooni nagad waay, raawin la gooni nagad lagbaday ka horlawnay. والمنكر والحديث المنكر حديث المنكر kala haraw الفرد may ka fasiraan المنفرد به waa kan la gooni nagadi raawin la gooni nagadi raawigaasoo qada ahaaday tacdiiluhu cadaalad ku xukmintiisna laa yaxmilu koon xambaari koron atafaruda goon ahaanshe naras anaa ma raayna munkarka maa khaalafa daciifun fi ljamaacati ow maa khaalafa daciifun hiqatan laga sugo daciife yalan hiqe khilaafi kii hoodhay mayahay shaadka ma yahay shaadka lan hiqe wahay laakiin ay khilaafi jamaaci khilaafi kanna soo daciif ay hortaba daciif hay ya hatana hiqaadii khilaafi ma isku darsadii dacfun wa mukhaalafa xadiisii munkar ay raawisa daciifka nagade sheega doon tuman ciladood yalka sheega doon shan diintisa nagadaas shanna fahmiya nagadaas tanakadi beenaale iyo ama been laga tugma haddii jaahil ba likuima ablangoran maraaso haddii mubtadicii bidciisna faafiyo haddii faasigii mujahara bilfisqi masalan raawigu faasigu mubtadic ma majhuulbu may gordow ma beenba laka tumi ma beenba sheegeen haan tagnagadayan diintiis anagadayan shanna meegnada doontee fahamyi inuusa khafiiful xifdi sayi lxifdi inuusa khafiiful xifdi sayi lxifdi sharinga khafiif sayi lxifdi owhaam lan shaka badano isay in khabalka dhigay kitaabeys guudeyna mas usub walaayar iska dardarsami waleer wali kala mishalkaasaan sifaadkaasa jira maya maya gabatay akhdaa'aad tirada ku badan waligeegi sheega barahan oo kale iska dare been sheeg ma kumid ahludiin walanka laakiin masgan maayo saasataan wala sheegay lihi tumankaasu may sheena doonaan daciifnimo sheenas. Ma jarta ummad Ilaahay adduunyada ku saar unamay ka halay 70 ummadoodana horreyta ama 71 ummadoodana horreyta una ummatay 72aadeen ama 71aadeen almuhim 70 ummadood yana horreyta waana la jeer koran maa Ummad heli ma jarta inta un helni oo xaggee siyaanatu diin, in diinta jawhar jilanis ilaali. Firaqda muslimiinta haanka xun hana maran shiico, inkastoo yaab shal xunta hatan gudaaji shiican haata ka dhiirida waaytay in kitaab qur-aanka la kooyan, kitaab qur'aan jokan le aayado ka dare wala tabarti waxay yasilu man fi samawati wal ard kullu yawmin fi shan. Kitaab jamii kale laa yashghilu sha'an an sha'nin kan kataal yo ka daren. Warafacnaa laka dikrak wa caliyun sihrak aayadoo leeraanka jarta. Suuradda suurad kaamil ee suuratul walaa leera siyad aayadoodeenna gaban suuratul walaa leera qur-aanka 115 quraan mudan geesu to siyad aayadoodeen suuratul walaa leera Usmaan bin Cafaan ku gemi era qaatalahumullah walse jar, laakiin kitaab jokan leh. Baynamaa nasaarada kitaabka Injiil haay Ilaahay didii Ciisa inoo didii geeg walba lanku hayn intuun hati baarnay ogaanay shan injiila jirta. Xadiis warshe kubadda kitaabkii munazalka baa heerkaas nagad xadiisna maaba jira. Baynamaa naxnu unana xadiis kasta lan walka dara kor male lan alla lanki ka dardara Ilaahay mihan saare culamo jahaabide ah kalaaji gediyaan maxfuud min cindi illaahi dad Ilaahay dooraday iyo Ilaahay diintunka ilaaliya ilaa qiyaamo lagu deeno. Hadda fiir cilmigan oo cilmi mustalaxaga meel laga talagalay in axaadiista saxiiga hangal ama lagu tabi gaal calayhi salaatu wasalaam la in doog lakinka sheeg ha ma jirto. Xadiiska daciifka meel kasay ama xadiiska mawduuca meel kasay siisma shan calaamad laga kasaa jirta, laakiin muxadiska may kumid eh alfaad ka kan inaa ka ororto, may kumid eh in qur-aanka ba khilaafsan yahay xadiis badan, may kumid xadiiska hero rasuulka ma eray la eray ma aba ernaha aalaytu nafsii allah yadkhula naara man ismu Muxamadun oo Ahmad lan magaaji Muhammad la ramis Ahmad la rawna arma gala nabiga eray dhigi ununa may hayn in aladiina aamanuu waamilu saalixaati kaana lahum jannatu firdaws janna meelka seeda iimaan camal saalaa la eray. Hadda Soomaaliya wala gubeen kulli jo Muhammad la eraay wala na gubi na barakiciyey na cadaabi Muhammad la badan jo Muhammad la eraay. Markuu hatoo Muhammad la janna ka gala wal faras kusu nafteed iidan ali eray isku bedel fadima iimaan camal saalaa balan fadaan. May kumid ah axaadiista raas Faadimo iyo Cusmaan bin Cafaan tartame, markii Faadimo la guursay Cusmaan Cali tartameen reed hooseed gulaha lagu agriya la erida anay baan weelanayo nawmaad weelay ana kitaab meera buugo meelon ka gadawa ka goron taliir may ka qorna la eray isin weydiisaasan Cusmaan bin Cafaan Cali bin Daaliba Faadima Zahra ka tartameen rasuulka meeray lan arlanki quraanka sholobsi quraanka tartamaansan lanki badi iyo riitelisa nabaga reer rasuulka ma eray liki ma beerne Cali oo Usmaan quraan magla tartama korto sida gulha la boobsi eray liki marka sida gulha la akriyayba kan dhamaay qisadu may ka taale afar dembi la taleera. Marka koowaad markii Cali bin Daalib la ka meheriyay Faatimatu Zahra Usmaan bin Cafaan ruqii qabay ruqii qabaatan too kale aan fadheeday gabar naba dhalay gabar meel guursado walaaliya isku dhaaf sharcan ma binaw su'aalo. Tan lamaad rasuulka Ilaahay anti caadil ee bashar ee lanka gacdaalsan maa aysan yi Usmaan bin Cafaan rasuulka aysan yi aadis may dhalay Arwa bint Cabdilmudalib baa dhalay nabag inaayisa aadis dhalay Usmaan aadis aysan yey nabag abtingi aysan yey iyo alankii adeershiya tartam ereereed hoose walku boobsi erey yo noomad ku suurtoena Markuu lanku nabiga ingefay mise amaanahay. Tan kale, markii Faadima Cali laka nikahay, Qur'aanka akthar shay maabeera, laakiin Qur'aanka taqriiban markii sedilan iibi thuluth ku badan irka jari. Baqara ma degsanahay, Aal Cimraan ma degsanahay, Nisaa, Maa'ida, Anfaal. Qur'aanka Madiina loo ma degsan, Madiina hijiroonad. Qur'aan rasuulka bilahan kadidiin Usmaan inta ku sheegay. Haasay markuun may warkun siinka sheegahay. Ilaahay haddii san dhaafo muddo haataan. Marka xadiidka saadan aragtay, yamay ogaasa san agriiri, ya meeraas hang nabaga meer. Awood ada diirasu. Malik ibn Dinar, nagala culimada salaf kumid ahay. Ya may leeyahay xadiidkan daciif, kan daciif guraasa se ka ogaatay la warsada. Markuun lacagtiga isticmaal jireen dahab iyo fiddi hayd. Markuun dahabkan shilinku markoo dahabka diinaarka saafahaad may fada, dahab saafahaad may fada. Marmara batay i biri wala la geliye. Tumaalaha galadaas. Falsification kan jari lay weli jeed. Markuu lanka saraf laha iska dhaway, 2 shilin iska dhaway. Hoob oo dahab saafay sidoo weereen, yili yeere. Hoob walka jaran kara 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 karaga reereed, ibnu leyn ere. Lankun saraflaha meere lacagta beente ilaa antigaas sagashalkaas. Ma ere, zimin wal sarafay reed, dhigaajiye baradanga. Ahey, adi aytis. Unu nabaga dooji zimin baradaane, dhigaaga nooba doo nab i doodadeed shalkase wer. Dhigaaga nooba shalkase. Ahay. Wa markuu ma ere matrukuhu ma waaxidun bihi infarad waay, wa ajmacu islaan lidacfi fahuwa karadin waay. Walkidbu been. Matrukuhu, eray ku halaynaya. Matruku, xadiis matruka ma waaxidun bihi infarad waay. Waloo lagoona nagday ma xadiis waay infarada bihi waaxidun. Laakiin maadaama waaxidun anta taal in faacilka hormaray may ogol. Mugtayas wala. Ma xadiis waay waaxidun halinko infarada lagoona nagday bihi eray kor jaar majruurka hamari kor. Wa ajmacu iskrahan lidacfihi iskrahan fowkaasi karadin kamarduudin facal. Arasan radin radad yahay degdaam. Waa marduud waa la geemeel saaben. Walkidb been almukhtalaqu la uumadi almasnuuc la sameysay cala nabi laga soo sidii fadaalika kaas almawduucu waaye. Xadiiska mawduuciga asharu anwaaci daciif meel ere almawduuc. Alimaam alalbani xafid raximah llahu tacaala mayli silsilatu axaadiis saxiixa silsilatu axaadiis daciifa walmawduuca. 60 sano qoraa taqriiban. Unrujiya ka dhamaan. Kutubo kale tirada ku badan leeyihiin caalamka qardiyeen oo la takhriijaad usuubi. Maadada la raw, sanadka la raw, Jaamica Islaamiga Madiinatu Munawwara isaga kordhi. Iyada dad anfacda. Walidaalika Doctor Maxamed Taxaan hasaari kitaab la raw Usuulu Takhriij wa Diraasat al-Asaniid. Lankaas xadiis barada fado, cilmigiisu baahan yahay, kitaabkaas may ku maaram. Cilmigaas fadli jamay lahay, Alimaam Al-Albani lahay. Sheekh raxmatullaahi calayhi un rijii ka dhamaan. Imaam fi diin ahay. Ceebtis bashar rahay, wal kale ceebe ona ka ogna male. Weliba ma ingaray, fadligii, cilmigii, cadowsha ingaray. Dadkuusaa ku horjeediya, weliba dawaa'ifta dhunsun eh, yaan qiran. Fadlan jamaacada ahlu sunnada isku dhaaf. Ay. May helo koro, qarnigii ha dhaafni, boqolkii sana ha dhaafni, langus cilmul xadiidku kasaw ma jiro. Mani shaahidku eh makaatibta caalamka. Kiribati laha ku bilaabo ilaa Alaska iyo Jazaa'irka Hawaii, meel kitaabjin iyaalna male. Weli jina dawlad garab surunti malaya, lanko dawlad caawiday jaragda, mis urur caawiy, ururna horma ka tirsan, dawladna horma taageer. Hata madhabka Shaaficiga fiiri, weli iyo dawlad mahal. Madaahibtun kale dhan may ka xoogaysadeen, dawlad aan gargaarti maaha, dawlad wareegtay saaras maaha. Sheekha ikhlaas ilaa hadda ka socota, ilaa Andalusiya ku jirta. Alxamdulilah. Ilaahay iyo ada dhatin haddii lan galan oo Ilaahay ogaada inaad mukhlis ka ogaada, nololna Ilaahay ka xifdiye, Dhimatiin Ilaahay ka badbaadiyey, cilmiga faafiyey, laakiin kulamaa qarad kale faasid ha ka gala adi Ilaahay shal tabto. Rasuulku may bahar jareen Ilaahay adiga tala saaraday anta alxayu alqayuum walinsu waljinu yamuutuun. Saas malaas. Marka walkidbu been almukhtalaqu la samaysidii almasnuucu isku halkilaya almukhtalaq iyo almasnuuc isku mid waay cala nabi laga samaysi fadalika almawduucu waay. Waqad atat koyti manduumadun kaljawhari lmaknuuni jawhar luuri oo kale samaytu amay ka magacaabay manduumat lbayquuna ka magacaabay fawqa 30 biarbacin atat yaku bilaawsiya mayla ijaaru mayla raay may hasku mari koran الظروف والجار والمجرور yo baab يقول أتت كويتي فوق 30 بأربع 30ku kor iyagu afar beed jirta. Aqsaamuhaa atad koyti aqsaamuhaa dhe bardig walahan atad koyti aqsaamuhaa qeybaje fawqa 30 30 walku badan biarbacin tama taamnagatay bikhayrin khutimat laga khatami. والكذب بين المختلق له المصنوع سميز عن النبي فذلك الموضوع وايه. وقد أتت كويتي كالجوهر المكنون أو كاليولتوه جوهر أو لإلالي الجوهر أو لإلالي المكنون المحفوظ في صدفها لك إلالي هنقرتيه لك إلالي هنقرتيه هنقر والكسي صدف أصداف صدف صاد دال فاء ويا صدف مالك جمعية أصداف. Marka jawaahir oo laga ilaaliyo honqorti afkan meel garay honqoro dheer hanjaleel nooc hanjaleel kuma laakiin wal yarku ka kanta ku xoog badanta sin hore zayla ay ku sheeni si ardayda ciyaal beledku aan fahansiin una gaal jartaba jilib jamaamnay ku sheeni jiran soora la hoolada jaray idoogana yaala jirta honqortaas. Markuu maadaama ciyaalku ciyaal belediyiin zayla ku sheen yaal wala ku sheen ku baad wala shalgaadeen sin hore maliindiya waadatan Kenya maliint walbadan ku sheen in yaala sharkida marka bilaaban ana sheene ta sin sheene santusan oo ilaahay si in fahanta maadaama ciyaal beledeetin xeebna aan deganayn. Atad koytay aqsaamuhaa qiiwaje fawqa 30 30 wal kor ku jar biarbacin afar tama taamagati bikhayrin khutima laga khatami insha Allah. Sharaxaad fara badan ka dhiman maylan tagayn labadan cashar ay xifdiyey markasta uu markuu kitaabka weyn habeysla ilaa ku deeran labada alfi ku deeran insha Allah bare shal maqnaadaan may ka xijaana kitaabkeeni nukhbatul fikr xijaan shuruux badan leey matnijaas qaada waa nukhbatul fikrigaas wey yaa qaada qordhaamay fadaa inaan kijiina taysiir mustalaxga laakiin hata marde ma daahirtay maadaama nukhbatul fikriga yarta asaas fara badan ee sharxaga yaro sheekha saare jadlaro nuzhatu nadar sharxa nukhbatul fikri lah iyo akhriyaan oo Ilaahay ogolaado وبعد من gudbaan taysiir mustalaxga idan ma santin jazakumullahu khairan.